Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ugu daahfurtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle qaadashada tallaalka COVID-19. Shaqsigii ugu horreeyey ee lagu daahfuray ayaa noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay qaateen iyana mas-uuliin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Jowhar ee saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin aada u fara badan uu kamid yahay gudoomiyaha degmada Jowhar Usmaan Maxamed Mukhtaar Usmaan Baari, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka diinta awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Cali Maqaney. Waxayna si weyn uga hadleen muhiimadda tallaalkani bulshada uu leeyahay.
Reer Jowhar waxay qasban yihiin inay wada qaataan intii loo heli karo, inay magaciisa ay qaataan, intii tabar ay gaarto la siiyo. Qof kastana muwaadin ee wuxuu xaq u leeyahay in uu talaalka qaato.
Waa Ilaahay xamdigiis inuu tallaalkii maanta uu meesha nooga furmaayo. Sida aan ku maqlayn warbixintana, inay dhowr goobood oo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe laga fulihayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana Ilaahay yaa bixiyo. Waxaan rajeynaynaa inay ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan waxa ku tirakuteenta ama brobaganka inay iska dhaafaan.
Daawadan talaalka marka oo maanta yani hadda dad kasta ma heli karaan xaqiiqatan. Waa qaadanayna, annagaana bilaabayna insha Allah, annagaa bilaabayna, annagaa diyaar u ah.
Waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed, wuxuuna si weyn uga hadlay tallaalkani cudurka coronavirus fayska ugu horeeya cidda qaadanaysa.
Yaa loogu talagalay marka fayska koowaad? Waxaa loogu talagalay bahda caafimaadka, waxaa loogu talagalay waxbarashada, waxaa loogu talagalay booliska, waxaa loogu talagalay maamulka meesha uu ka jiro, sida meelaha la isugu imaanayo oo maamulka communitiga degmada. Waxaa loogu talagalay dadka masaajidiyada ee ka socda.
Mas-uuliyiintii maanta qaadatay tallaalka ka hortaga COVID-19 ayaa la guddoonsiiyey shahaado caddaynaysa in ay tallaalkaasi mareen. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.